Habaryartaa ka oohisiis.
Maanta Xasan Sheekh cidna igama xigto. Hooyadii dhashay oo barbaarisay walaasheedaan ah.
Waa arrin lasoo abaabulay, gabdhaheennana kama mid aha. Marka waxaan leeyahay, ma aha reerka lagu dhuumaalaysan karo reerkaasi.
Dalkan dulmiga ka jira wax yaroo ka mid a waxay fursad u heshay inay timaado oo caawa idinla sheergarayso. Xisbiga wuxuu go'aansaday familka inuu ugu deeqo $1000.
Gabdhaha laga ooyinsiinaya, gabdhaha la dhibaataynaya, gabdhaha lacagaha loo qaybinaya, lacagaha loo ballan qaadaya, laguma gaari karo siyaasad.
Waa lagu garab taagan yahay.
Allahu akbar, Allah.
Waa lagu garab taagan yahay.
Waa lays yaqaanaa. Annagu habaryar waxaan nahay sharaf iyo karaamo ku joogta. Waxaan nahay gabdhaha maanta madaxweyne apologize bay ku siinayaan gabdhaha meeshaan fadhiya. Waxaan leenahay gabdhaha laga ooyinsiinaya, gabdhaha la dhibaataynaya, gabdhaha lacagaha loo qaybinaya, lacagaha loo ballan qaadaya, laguma gaari kara siyaasad. Siyaasad laguma gaari kara. Waxaan leenahay taa ha laga waantoobo. Waxaan leenahay gabdhaha caasimadda ee maanta halkan fadhiya ee aada arkayseen shucuurtooda soo bandhigaya, yaan gabdhaha laysku dilin, gabdhaha yaan laysku baabi'inin. Gabdhuhu nabad bay ku joogaan caasimadda. Yaan gabdhaha layska horkeenin. Haddii ay gabdhahaasi iska hor yimaadaan, meeshaasi problemkii ka dhaco, waxaa mas-uuliyadda qaadaya ciddii gabdhahaa soo abaabushay. Ciddii gabdhahaa soo abaabushaa mas-uuliyadda qaadaysa. Gabdhuhu waa nabad. Yaan gabdhaha maaragtay yaan qoolaysato qoolaysato yaan laga dhigin gabdhaha. Annagoo gabdhuhu sharaf iyo karaamo ayay agteenna ka leeyihiin. Annagaa gabar ah, ma rabno inaan gabar cayna, ma rabno inaan gabar aflagaadeyna, ma rabno. Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed yaan maaragtay shaatiga lagu xiranin. Ragoo waa idinkaga digaynaa taas. Intaa markaan ka baxo, anoo ku hadlaaya gabdhaha reer Hiiraan ee shalay lagu soo qaatay, maaragtay la leeyahay, maaragtay waxaan maxay ahayd toole, annaga habaryartiisaan nahay. Waxaan ku idhaa waa lays yaqaanaa. Annagu habaryar waxaan nahay sharaf iyo karaamo ku joogta. Waxaan nahay gabdhaha maanta madaxweyne apologize bay ku siinayaan gabdhaha meeshaan fadhiya ee reer Hiiraan, ee guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii gabdhaha reer Hiiraan ay meeshaan fadhiso. Waxay leedahay arrintaasu ma aha arrin runtii maaragtay jirta, ma aha. Waa arrin lasoo abaabulay, gabdhaheennana kama mid aha. Marka waxaan leeyahay ma aha reerka lagu dhuumaalaysan karo reerkaasi, reero kala raadsada. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.